Wejigii afraad ee shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan oo bilowday barqanimadii maanta ayaa soo idlaaday goordhow, waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac ay kala tageen iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo la wada gaaray maanta, islamarkaana loo ballamay kulan kale. Sida aan xogta ku helnay, maalinta Arbacada ah ayaa loo ballamay kulanka kale ee xiga kan maanta oo lagu sii wadayo doodda iyo wadahadallada qodobada khilaafka dhinacyadan uu salka ku hayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu codsaday kulanka Arbacada soo socota loo ballamay. Arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ayaa ah doodda ugu weyn ee la isku mari la'yahay. Shirkankii ka horreeyey ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madasha mucaaradka ah inuu ka tanaasulayo cutubka afraad ee dastuurka oo ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka, balse uu la tashi uu kala soo yeelanayo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada kula fikirka ah, kadibna la shaacinayo isfaham laga gaaray. Balse maanta ma aysan dhicin taas oo kulan kale ayaa loo ballamay, sida ay sheegayaan wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya kulankii maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa ku adkaystay in laga laabto gebi ahaanba wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Shirka ayayna wararku sheegayaan in qarka uu fuulay intii doodda u socotay in gebi ahaanba lagu kala tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intaasi kadib waxaa la tilmaamay inuu codsaday shirka dhacaya maalinta Arbacada ah ee soo socota si looga sii doodo qodobada qaar. Mucaaradka ayaa dhankooda sidoo kale waxaa la tilmaamay inay codsadeen in wax kasta oo laga heshiiyo la shaaciyo si ofishal ah. Waxaa laga wardhowrayaa waxaa ka soo bixi kara natiijo ahaan kulanka Arbacada loo ballamay, iyadoo xubnaha madasha mucaaradka ah qaarkood ay xaqiijiyeen in kulankaasi uu yahay midka kama dambaysta ah ee lagu soo saarayo qodobada la isku fahmay ama lagu kala tegey. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.